Noloshiisa waxay ahayd nolol mugdi ah, waddada uu hayayna waxay ahayd waddo mugdi oo aad u xun. Nolol ku dhisan muusig, waxa uu ahaa fanaan, dadka ayuu wuxuu ugu yeeri jiray xumaha iyo macaasida iyo dembiga. Bal noloshiisa hore waatanaa ee nala eg.
عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود.
Taasi aad soo aragtay waa nolosha dhabta ee xaqiiqada uu ku jiray ninka la yidhaahdo Junayd Jamshiid noloshiisa hore. Laakiin muddo yar kadib Ilaahay waa uu bedelay subxaana wa tacaala, oo noloshiisa waxay noqotay sidaan. Haddaba maxaa ka soo saaray mugdigii uu ku jiray? Maxaana sabab u noqday khayrka iyo wanaagga iyo anwaarta iyo ifeyso ee wejigiisa ka muuqdo? Waxaa sabab u noqday hal muxaadaro oo meel wacdi laga jeedinahay uu dhegaystay ayuu Ilaahay ku bedelay subxaanahu wa tacaala. Balki markii dambe waxa uu noqday daaci dadka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu yeero. Bal waatana muxaadaradan asiga jeediyey, bal ila dhegeyso.
अल्लाह का हुक्म मानना मकसूद है। कायनात की सबसे कीमती चीज अल्लाह का हुक्म है।
Ilaahay xukumkiisa iyo amarkiisa inaan qaadano ayaa nagala doonayaa. Kaahinaadka shayga ugu weyn oo ugu qiimaha badan waa amarka Ilaahay. Yacni amarka Ilaahay haddaa qaadatid, waad guulaysanaysaa.
वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैं और आप इसलिए आए हैं।
Jinka iyo insiga Alla wuxuu yidhi wax kale umaanan abuurin ilaa cibaadadeeda mooyaane. Aniga adigani arrinkaasunbaa adduunka naloo keenay.
सबसे कीमती चीज कायनात का अल्लाह का हुक्म है।
Haddaba koomkan iyo kaahinaadkan Ilaahay uu abuuray, yacni dunida shayga ugu qiimaha badan oo ugu sarreeyo, ugu sharafta badan waa Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Kullamaad qaadatid Ilaahay amarkiisana, adigana Ilaahay wuu ku ciseynayaa, waa uu ku sharfayaa jalla wacala. Haddaba ninkaani noloshiisa sida ay Ilaahay u bedelay subxaana wa tacaala, noloshiisa isbeddelkaas wanaagsan ayuu sameeyey ilaa akhiiran uu ku geeriyooday, uu ku dhintay asigoo camal wanaagsan iyo daaca Ilaahay iyo raallihasha Ilaahay ku dhex jiro. Haddaba muuqaaladan maxaa idinkugu soo gudbinayaa? Waxaan rabaa inay dhiirigelin kuu noqoto, fadhiga aad ka kacdid, isbeddel aad samaysid. Maxaa yeele isbeddelku wuxuu u baahan yahay dhaqaaq. Adiga waxaad sugaysaa inuu malag samada kaaga soo dego uu ku bedelo. Allana wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay qoom ma bedelo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyaga naftooda ay bedelaan. Haddaba fadhiga ka kac ee naftaada bedel. Muuqaalkan le gareey, hal shar gareeyo. Waxaa laga yaabaa qof aad gaarsiisay in Allah noloshiisa uu ku bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.